Magaaladii Caad Al-Shabaab ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay, Shabeellona ciidankii dowladda ay ka baxeen. Warar xun ayaa kasoo yeerayay koonfurta gobolka Mudug. Macluumaadkan ayaan kugu soo gudbinaya, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug si buuxda waxay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii xooganaa ee magaaladaasi ka dhacay. Sidoo kale Shabeellow oo shalay weerar laga hortagay Shabaab ay kusoo qaadeen, iyaduna ciidankii dowladda waa ay soo faaruujiyeen. Waxaana hadda la isugu tegay magaalada Camaara ee ku taala koonfurta gobolkaas sidoo kale, oo iyaduna caga badan aan ku taagnin maadaama meelihii laga difaacayay magaaladaasi lasoo baneeyey. Ilaa hadda ma jirto cid wax iska weydiisay fariimahaas dagaal ee saacadihii ugu dambeeyay lasoo baneeyey. Keliya ma ahan in laga baxay Shabeelow iyo sidoo kale Camaara, laakiin goobihii furimaha ahaa sida Jeexjeexa iyaduna mar haddii labadaasi magaalo lasoo baneeyey laguma sii sugnaanin oo waxay noqotay furin u gaar Al-Shabaab oo ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ay soo baneeyeen. Saraakiisha hogaamisa ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaanan weli waxba ka dhihin, dowladdan war ma aysan kasoo saarin. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda cid arrimahaasi wax laga weydiiyey. Qabashada dhulkaasi koonfurta gobolka Mudug ah saraakiil badan ayaa lagu haystad ogtiin, waxaana ka mid ahaa sargaalkii lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Suur Nuuge. Askar kale oo qiimo badnaa sidoo kale waa lagu waayay koonfurta gobolka Mudug. Tan iyo geeridii Suur Nuugane, koonfurta gobolka Mudug waxay noqotay meel maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab dhul hor la isii qabtaan, laakiin tallaab dowladda hore ma aysan ugu qaadin. Markii la qabtay Caad, dadka badankii waxay lahaayeen koonfurta gobolka Mudug ama guud ahaanba Mudug iyo Shabaab way kala lamaadeen oo waxaa isku soo haray Mudug iyo dowlad. Laakiin hadda waxay noqotay in Mudug ay Shabaab usii gacan galayso. Sidoo kale xogaha qaar waxaynu ku heli karaynaa in dadka baxay Shabeelle ay ku laabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo ahayd markii amaba goobtii kalka hore ay kaga soo duuleen, iyaga oo dareen shacab kusoo baxay si ay kaga qayb qaataan. Hub culus oo suugag uu ka mid yahay oo beesha degta ama hadda ku sugnayd aagga Shabeelle ay lahaydna waa la xareeyay qaybtood, halka qaybtii kalena la geeyey magaalada la yidhaahda Camaara oo ku taala koonfurta gobolkaasi. Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb ahaa howlgalkaasi ayaa iyaguna ku laabtay magaalada Camaara, waxaana ay soo baneeyeen furinta dagaal ee aagga deegaanka Shabeelow ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Warkan oo ah war aanan u wanaagsanayn dhagaha dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira Al-Shabaab ayaa ah mid la qarin kari waayey, maadaama dhulkaasi uu yahay mid maalinba ama markasi dambeysa dhul hor laga sii baxayo. Weerarkii Caad ayaa horreeyay oo cashar lagama baranin oo duulaan lama qaadin oo kahortag lama sameynin. Intaas Shabaab iyagana way is abaabuleen, waxaana weerar kusoo qaadeen shalay magaalada Shabeelle ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Hadda waxaa aada loogu cabsi qabaa Bacadweyne iyo sidoo kale Camaara iyo dhul kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale Wasil ayaa iyaduna dadkii deganaa difaacooda xirteen, maadaama dadkaas iyagu kala horba Shabaab ay iska saareen. Haddaba maxay ka dhigan tahay kabixitaanka Camaara iyo Shabeelow oo dadka lagu aad ka wada dharagsantihiin? Aragtidin iyo faallada inagula wadaaga.